Ururka haweenka ee jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan bariga dalka Sacuudiga, ayaa isugu yimi kulan ballaadhan ay ku taageerayeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, iyagoo halkaasina uga soo jeediyey dardaaran iyo waano, uguna baaqay shacabka Somaliland inay si dhow ula shaqeeyaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo waxqabadkiisa. Kulanka ay soo qabanqaabisay hormuudka haweenka ee boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan bariga dalka Sacuudiga, magaalada Damaam, Anise Guuleed Cabdulaahi, ayaa waxaa kala qayb galay qabanqaabada xafladdaasi Khadra Cali Jaamac, Aamine Maxamuud, Iqbaal Xuseen, Raaniye Cabdulaahi, Aamine Raaxo. Haweenkii halkaasi ka hadlay ayaa Madaxweyne Muuse Biixi kula dardaarmay inuu ugu abaalgudo shacabkii soo doortay, halka ay shacabkana u mariyeen hawada inay madaxweynaha si dhow ula shaqeeyaan kana taageeraan dhan walba. Iyaga oo ka hadlaya arrimahaasi iyo suugaamo ay ku cabbireen dareenkooda, waxaa hadalladoodii ka mid ahayd sida:
Halkan waxaan isugu nimi xafladan sharafta leh ee maxay ahayd ay kasoo qayb galeen dadweynaha sharafta leh ee ku nool magaalada Sharqiya, maxay tahay dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Sharqiya. Xafladan sharafta leh waxaa lagu soo dhaweynayaa madaxweynaha jadiidka ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi baanu kusoo dhaweynaynaa iyo dowladiisa jadiidka ayaanu leenahay welcome, soo dhawaada, gacmo furan baan ku soo dhaweynayna dawna jaaliyadda maxay tahay Somalilanderka ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan gobolka Sharqiyaba. Dadweynihii soo doortay ee maxay tahay keenay kursigana u abaal guda ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Iyagana Ilaahay hawsha ha u fududeeyo, annaguna waanu la garab joognaa hiil iyo hoo, waxa le wixii aan heli karno.
In Ilaahay inooga dhigo dowlad wanaagsan oo fiican oo nabadgelyo leh, oo Ilaahay balaayada inaga xijaabo, oo dalkeenna Somalilandna ay gamcaha isqabsadaan, oo aynu bari iyo galbeedba Ilaahay isu keen sakhiro. Maxamuud Siilaanyo oo aanu aad u jeclayn oo aad noo hogaamiyey oo na wanaajiyey, Ilaahay waxaan ka baryay madaxweynahayga ilaa in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo.
Dayaxa sare nimanka daawashada u tegay, Allaa darajeeyay oo wayna daadasheen.
Olamalowshihii dhulkaygow halliicin abid, laangobow laydha jiilashin kuma lulaan, cadowgu kuma loodsho, ehelkana kuma luraan.
Cabdiraxmaan Muuse, Cabdiraxmaan Ilkacase, Kalsan TV, bariga Sacuudi Carabiya.